Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee xiisad adagoo dhanka siyaasadda ayaa ka taagan magaalada Kismaayo, Jubbada Hoose, xilli laba baarlamaan looga dhawaaqay magaaladaasi. Laba guddi oo iyagu kala taabacsana madaxweynaha hadda xilkiisu uu dhammaaday, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo guddiga badbaadada Jubbaland ayaa labada baarlamaan la sheegay inay ku kala dhawaaqeen. Xiisadda ayaa hadda waxay u muuqataa mid sii adkaatay. Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha RTN magaalada Muqdisho, ayaa warbixintan soo koobaysa.
Magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar ah u ah dowlad goboleedka Jubbaland waxaa xalay iyo saaka looga dhawaaqay laba gole baarlamaan, kuwaasoo siyaabo kala duwan ay u kala magacaabeen laba guddi doorasho oo kala taabacsan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Axmed Madoobe iyo golaha badbaadinta Jubbaland oo ay ku mideysan yihiin ilaa 20 murashax. Liiska xildhibaanada ay soo saareen labada dhinac oo mid ka mid ah maanta la dhaariyay ayaa sii xoojinaya xiisada siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah murashaxiinta u taagan hoggaanka Jubbaland oo magaalada Kismaayo kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka uu waqtigiisu dhammaaday ee Axmed Madoobe uu doonayo inuu xoog ku maamulo doorashada. Dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayuu ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan, markhaatina ka noqdaan waxa dhacaya, isagoo dhanka kale ka digay qalqal amni iyo kala qaybin bulsho.
Shacabka reer Jubbaland iyo golaha baarlamaanka cusub ee golaha badbaadada ee Jubbaland, isbedel doonka, dhammaan dadkaas oo dhan waxaan u rajaynayaa inay heli doonaan ammaan, iyo guud ahaan shacabka reer Jubbaland oo dhan. Waxaan uga digayaa maamulka wakhtigu ka dhammaaday tabaha iyo khiyaamooyinka iyo dhagarta iyo dhibaatada uu dadka shacabka ku hayo inuu isagu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka yimaada ama ku yimaada dadkaas, hadday yihiin golaha baarlamaanka, hadday yihiin golaha musharaxiinta, hadday yihiin isbedel doonka guud ahaan, hadday tahay golaha badbaadada, intaba maamulka hadda jira, maxaan ku dhaha, waqtigu ka dhammaaday ayaa hawshaas mas-uuliyaddeeda qaadi doona wax kasta oo ka yimaada. Waxaan u soo jeedinayaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan markhaati inay ka ahaadaan waxa socda, wixii yimaadana mas-uuliyaddeeda uu leeyahay maamulka xilku ka dhammaaday ee doonaya inuu dadka xoogga iyo afduubka ku haysto, doonaya inuu isagu keligii issharaxo, doonaya inuu keligii musharax noqdo, taana aynay marna suuro gelaynin. Waa ka dignay Jubbaland dariiqa ay ku socoto, waa ka dignay tallaabooyinka la qaadayo, waa ka dignay waxa, maxaan ku idhahdaa, ifafaalaha muuqda. Haddii, maxaan ku idhahdaa, lagu sii socdana, waxa weeye waa lagu sii wada soconaya haddii aan la yidhaahdo.
Hodan Xasan Gasle oo ka mid ah haweenka Kismaayo ayaa iyaduna ugu baaqday Axmed Madoobe inuusan horseed u noqon dagaal sokeeye oo ka dhaca Jubbaland.
Axmed waxaan leenahay meesha ha oga tago wiilasha isbedel doonka ee adeerada u yahay ama ilma adeertii ah, meesha ha oga tago. Haddii kale haddee dagaal baa meesha ka bilaabanhaya. Haddana dagaal buu cilaaminhayaa, dagaal buu cilaaminhayaa. Adduun weynaha iyo wixii Jubbaland danaynhayo waa inay u soo gurmadaan.
15-kii bishii May 2013 ayaa la yagleelay dowlad goboleedka Jubbaland oo 7dii sano ee lasoo dhaafay uu madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo xilligan loolan adag ugu jira sidii mar kale uu ku hanan lahaa hogaanka Jubbaland. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.